Saaka waxaanu doonaya inaynu ka hadalno tallaabo fool xun oo xukuumaddu ay qaaday oo wax wanaagayso wadda aanay jirin, laakiin aan u malaynaya iyadu inaanay garanaynin foolxumada ay leedahay. Waxaa Berbera lagu xidhxidhay guddoomiyihii gobolka ee xisbiga Kulmiye iyo laba xildhibaan. Labada xildhibaan ee la xidhay sharcaa liyaala sharci ay u cuskadeen ma jiro. Sharci liyaala sharci ay u cuskadeen ma jiro. Waa fawda iyo muruqayga xooga. Waxaa la annagana noo kale, annagana nagu dara. Haddaa xoog xoog isticmaalaysaan, kaale oo annagana raaciya, meeshana la wareega. Awalba inqilaab dadba baa wadeene, haddii kale miyaa degdeg degdeg xorriyaddooda ha lagu soo celiyo. Waanu aragnaa wax caqliga aa ku shaqaynaysaan ma jiree. Waxaanu idin leenahay, war talow colka jooji, waar talow colka jooji, waar talow colka jooji. Horaa loogu soo joogeye. Haddii kalena dee waanu aragnaa sharciyadda ka tallaabsatee, kaale annagana xidxidho soo diraa bilays, waanu raaciyo, wax mushkilada ma lehe, dhib annaga laguma haysee. Inkastoona garanayn markaa halka la yska sharaxaya halkaay tahay. Waxaan leeyahay dib isu fiirsada, dib u fiirsada arrimahana, tallaabooyin kala qaadaysaan dib uga fiirsada. Khayr ma soo sidaani. Wax badsana wax beel bay leedahay baa layidhi. Wax badsana wax beel bay leedahay. Adoo wax doonaya haddaad isi sii waasiiso waa ayaan daro. Waxaa leenahay ka noqda tallaabada. Wanaaggu kuma jiro, samuhu kuma jiro, danta qaranka kuma jirto, danta shicibka Somaliland kuma jirto. Xoog xoog la isticmaalo iyo ciidan la dhaqaajiyo ka daayaan leenahay, ka daaye, ka daaye, ka daaye, ka daaye oo u soo celiya. Haddaad sharci waddaan oo sharci ka hadlaysaan oo dastuurkii dalka u yaalla ixtiraamaysaan oo shuruucdii dalka u taalla ixtiraamaysaan, xildhibaanada maydaan xidhxidheen. Waxaa weeye waa sharci la'aan waxaad tilmaamaysaan, waa fawdo. Madaxweynaha xalay ummaddii ku dooratay kaama geydo, shicibkii ku doortay kaama geeyo inaad fawdo horseedo. Dib ugu noqo, dib isugu noqo, dib isugu noqo, dib isugu noqo. Tallaabooyinkan waa tallaabooyin aad khaldane. Waxaan mar labaad leeyahay, sharciyadda ha la ixtiraamo. Sharci baa wax lagu yahay, sharci baad madaxweyne noogu tahay, sharci baanu kugu aqoonsannahay madaxweynenimadaada, sharci baa lagaaga amar qaadanaya. Adigu daaqadda ha ka tuuri sharciga, adigu daaqadda ha ka tuuri sharciga. Sharci alyaala sharci bannaynaya xildhibaanadaa la xidhxidhay ma jiro. Waxaan sharci darro ahaynoo ay saacad station ugu jiraanna ma jirto. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.